Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaashiin Faatima Salaad, soo dhadhawaada. Maxaa idin hayaa maanta? Maxaa idin hayaa? Maxaa idin hayaa? Ya ba ya, maxaa idin haysaa? Alia Beauty Products kusoo dhawaada walaalahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alia Beauty Products waxaad ka heli kartiin walaashiin Faatima Salaad, lambarka ku yaala dhankaas aa aragtiin. Insha Allah igala soo xiriiri kartaa dhanka WhatsAppka. Yes, Alia Beauty Products wuxuu daawo u yahay dhanka haarada, pimpleska, wuxuu ku siini brighteningkii oo skinkaada wuu ku dhalaalinaa say tahay. Midda kaleeto ku siinaayo, wuxuu ka ilaalinaa age aba kadkaduud idil waa ku feereynayaan ku dhahay, wuu kaa ilaalinaa kadkaduud iyo adigu waa isdaaysan. Hadduu kugu soo socdo inuu kaa cararayo daaseed. Soo dhawaada walaalahay, maasha Allah. Jimley tafaariiqinta waa noogu imaanaysiin, waa ay fahanteen aan maleeya. Marka soo dhawaada. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan reaction ka bixiyo walaashay Xamdi Kalgacal. Ani waa idin sheeg guys, ani gabdhaha Soomaalida waa walaalahay. Yes, kulli isku sii yihiin, mid midda kale iga xigta ma lahan. Again, reactionkana ceeb mahan. Reactionka waxaa daran inaa qofka walaalka u gaftid ood aflagaadaysid oo caaysid. Yes, caayi waa ceeb, laakiinse wixii reaction ah waa okay. Kuwa reer niclayaalka meelaha commentida kusoo qorqor, sometimes commentida waa idinka xiraa. Intii wanaagsaneed hataa iniga commentigii waxay ra'yigood ka dhiiban lahaayeen, inta niclayaalka ma garanay maseerka hayo la-aligooda wallaahi aa oga xiraa. Marka sababtoo qabiiladay caynayaan, qof ma xishmeeyaan, ayaga ma is xishmeeyaan. Hadday rabto hataa anay busy igu noqonayaan. I know, no, gabdhaha wanaagsan maaha, wiilasha wanaagsan maaha, laakiinse inta xunxun. Marka inta xunxun caytinta badan waaye waxa commentiga idinka xiro. Qabiilada aflagaadeeyaan xishoonaynin, mase mid jalaso waxaan ku dhahay wax qabsani lo intay overweight noqoto, say u cunays, u cunays, u cunaysa, fadhida stress ka haya, Faadum ku ceel furfurana. Abaa quruxda ma ii quuri la'de. Quruxdu dhalasho waayno, wax laiska ka keeno ma ahan. Again, naash naash lagu sii daray. Marka tartiibta cagaha dhulka dhigna walaashaaya ahe, waa ku xishmee, xishmee. Yes, anoo madaxayga fiidan ma arkin, anoo surwaal ishaar xiran ma arkin. The day aan soo galay YouTube ilaa saana kugu soo hor fadhiyaa. Anoo indha shareer, indha shareer ka tuur ma aragta, anoo qamaarkayga tuura ma aragta. Marka abaay tartiibta haddaan dhigto hataa anaa iskale luqunta dheer haddaan soo bixi ka waran halaha wejiganaabo ka maseeroysaaye oo sankan marna weynin ku sheegaysid, marna saan aad ku sheegayside luqunta dheer cadida badan haddaan banaanka soo dhigi ka waran oo qamaarka madax kugu soo duub, maxaa sameyn lahayd? Ma isku dardarsami laheeno? Marka tartiibta abaa caga dhigo. Saamaa u dambeeyso mid dhahaysan arkaa. Abaa Faaduma is Faaduma always, ma isbedesho. Laakiin waxaan kuu sheegaa, xaas waaye, ha ka walwalintan xabadkeeda yaraanteeda guursadaa haysta, ma kuu soo socoto. Waa isgaranaysaa u maleeyaa. Xabadkeeda yaa iyadoo yareysto guursade aa ilaa hadeertan qabaa. Markaa ka walwalin baaya. Marka intaasna soo dhawaada walaalahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa walaasheen Xamdi aan rabaa insha Allah reactionkeeda inaan ku soconno. Xamdi dee maalmahan idil waa maqlayseen ciwaankeeda, hataa waxay kasoo dhigatay "Habraha igu waashay Viva Midgaanay" tiri, maxaa ii haysaan oo kaleeto. Viva Midgaan, yes, viva Madhibaan, viva Gabooye, viva Tumaal, viva waan wada bartay yasi, viva Muuse Dhariya, viva all, viva Daarood, viva Hawiye, viva Jareer, viva cid kasta oo Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaaraka Allah, viva Gibilcad. Marka cid kasta oo Soomaaliyeed, viva Raxween, yaa waayahe, dhammaan waa wada viva dadkeena. Big love Soomaali idilkeed. Qabyaalad ha dhacdo, qabiilada Soomaaliya waa isku mid, mid mid ka fiican ma jirto. Yes, bini aadanka iyagaa iska xun ma ogi. Qabiilada wixii waaye, maasha Allah, qabiilada waa qabiilo, maasha Allahu, laakiinse dadka waxay iskugu jiraan dad xun iyo dad fiican. Marka insha Allahu yaan la isku waalanin he. Let's watch insha Allah, baayaan dhegaysano.
Baan u qabto 24-kii saacadood kam way xidha. Okay, ha altesto waa bartay hadda, thank you. 24-kii saacadood waa isxidha. Abaay, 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 waa noo socotaa. Abaay, abaay, ayaan ahaydaa. Abaay, abaay, waa noo socotaa. Abaay, fahmaysaa? Okay.
Aboy, aboy, waxaa la istusaay haddaa aragtid ma idin tusaay. Ani indhahayga wixii waaye ani lee fiirinoy. Haddii aragtid inaa aragtid Xamdi le aad waxa gacanta lagu haya. Aboy, aboy, Xamdiye, hee, maxaad samaysay maanta? Xamdiye, maxaad samaysay maanta? Maxaad samaysay?
Waxaan horgelayaa Qadra barnaamijkan kasoo diyaarsanay. Hooyadeed ay noo soo duubtay cod. Ani cod uma duubin, waxyaabahaas oo kale waan.
Xamdi waxay kusoo baxday sub baa idin dhahay, qurux, maasha Allah, Ilaahay ugu wadee. Hee, gabdhaha markay uurka yihiin, ani uurku ii daran waa ogeydin hadda ka hor aaliyi uurkeed marka ahaa intaan bararay. Ani idin waxaa u ekaadaa idin dhaha bar haawiji, I swear, like 50 kasii xag kasii egaan u ekaaday. Barar kali dhawanaha inta tagaan wejigayga uu qayirmay. Xamdi hadda waxaa idin dhahay naca nacay kusoo baxday iyadana, maasha Allah. Maseerka joojiyaya qofka walaashaa wixii ay ta waa loo qiraa. Waday qurux badan tahay, maasha Allah waa loo dhahaa, maasha Allah iska dheeno.
Waa yasaano dadka noocaas oo kale. Okay, waayahay. Iyo badeecaddii cabisay. Bye bye, iiwad sheekada misana iiwad.
Xafaayadaad xidhata xafaayadaad xidhantee waxaa kaa dayaad ku qarisa xafaayada waad uraysaa injirwad tintiraha ma yaryar.
Nin baa ka hoos hadlaya, nin baa ka hoos hadlaya.
Urayso ilaaba uraysa taa waa gabadh Habar Jeclo hajiyo Burcaw dhaatay cabs.
Qadra.
Bas Qatra hooyadeed waayo maleeya, haye.
Waa gabadh hajiya oo Burcaw dhalatay. Dhegeysta.
Waa gabadh Habar Jeclo hajiyo Burcaw dhaatay cabsaa.
Badeecadda dhegeysta, badeecadda.
Cab wiil wiil hooyadaada xuna bugtee ubadaad madana haddaan ku gudaya caawimaydkeeda halagu.
Bahashan bururuqda lagu haayo may qasan tahay mase waa si shaahi oo kale? Wallaahi beena iga malaynaysin, wallaahi bilaahi tallaahi, magac Ilaahan ku dhaarnaa, weligay Allahay shiishada ee bahasha dhalo meel saara waan arka dhuuban ini lagu kariyo, ini lagu qasay, ini kaleeto weli ma kala garanaaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, magac Ilaahay, waxa bururuqda ay ka siinayaan wax qasan miya mase wax meesha hoos kusoo qoraba, commentka idiin fasaxaaye. Wallaahi weligay indhaha ma saarin. Yes, dhalo meel taagan waan arkaa, wax dhuuqaa xitaa weligeed gurigooda ma galin, looga shakiya hataa. Runta markaa idiin sheego, yes, ay la yaabinayaan. And I'm not like dadka oo baadii ka imaado oo kaleeto miihi. Again, dad waxaas il shaqa ku leh weligay Allahay ma agtagin hataa haddii la idhaho hataa. Ya waxaa u maleeyaa dad adduunka idin kusoo gudoomaybo haddii la hebel shiishuu cabaa iyo waxaasa. Abaa ma isnaqaano qofkaas, ani asaga lahay ka Allah ya. Laakiin sadda wixii waay markay dadku burur dhahayaan, waxaan dhahaa waxa wax maal qasaa.
Cabslaawe.
Hay.
Inti ilayay cudurrada qabta ee xafaayadaha xidhan ee urayso urayso tintir hablaa gurato oo waa dugtaaye, waxbaa kaa daayey, waxbaa kaa qufanay.
Okay, ku socon.
Adna wax ku leh.
Oo midgaane.
Waa midkaan.
Ninkii waxay ku tiri, war adna wax ku dheh. Waa midgaan, FIFA midgaan, FIFA midgaan. Dadaan waxna dilin waxna dhicin, qurun iyo badeecado iyo balwad iyo qamri iyo siil suuqa dhexdiisa, baraha bulshada life ah siilsaa loo salaaxaya sidaa na amba qamri inta la cabo, khamri saa laiskugu shubayo. Looyinka habraha igu waashay, ani qamri ma cabo, nolol waa ku jiraa. Anu xagga khamriga ka cabisaan qudradan ka cunaa. Xaggaad khamriga ka cabisaan, abaay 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 abaay, qudradan ka cunaa. Anu xaggaad khamriga ka cabisaan waad aragtaan, qudradan ka cunaa. Waa la socotaa, waa ka soconayna. Waxay tii, war aadna wax ku dheh.
Adna wax ku leh.
Oo midgaane.
Waa midkaan caloola karinayse, waa saa midgaan ma caloolay karinaysa.
Badeecadda, badeecadda dhegeysta.
Bururuqda yeera shiishada waa umaleeya caloosha. Wallaahi caloosha ceeb ma ahan. Annaga siiba horta dadka reer koonfurta ah calooleyda kirishmirishkii iyo waxyaalahaas aad iyo aad aa u jecelnahay. I don't know dadka kaleeto waxa loogu ceebinayo.
Caloosha markii la dhaqo, la hagaajiyo, la carfoonaysiiyo, maasha Allah, gabdhahan ugu lac markay noqdaan hataa iyada leba kuwa lacaanba, to be honest. Calooley, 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 Aboy, aboy, calooleyn ceeb maa noqota kaa leeyahay.
Maamulada kintirkoodii baad weyd aad guran lahayd. Maxaa magafayaasha ku wasi jiray? Waar miyaa magabeer tahriibtii miyaanay wasin?
Hooyo ma hooyo weyna waxaas na dhaafina waxaas sheegaysa ya waa jiiday.
Intay Daawanaya Khadra, daawo codadka hooyada. Hooyadaabaad lasoo dirsatay, awood kale malihida, dhegeyso.
Xafaayadaad xidhata lagus xafaayadaad xidhantee waxaa kaa
Waxaas Khatra hooyadeed waa egeen haye. Hooyo macaan hataa gameka waa lagu soo dhex tuurahaye, hooyooyinka la isku adeejisanayo. Walle hooyada anay dhashaan dad caaynin, qof bini aadan oo iscaayna hataa hadday arto hooyaday
Markay soo qortay midgaan Xamdi Kalgacal.
Waxay jeceshahay inay isku keento laba qof oo isku caraysan, hataa ma arki karto hooyada anay dhashaa. Wallaahi daa been ma idin sheegayo. Qofka haddii la hebel hebel ugu caraysan, waxay jeceshahay inay isku keento labadaas qof ay isku sama xirto. Hooyo aakhara ma hel maanta, hooyo soo ma ogidaas ilaa maanta kugu hane. Marka hooyo weyn oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada ka caytamayso. Ani anaaba xishoodaa wallaahi. Yo ani haddii lasoo caynaa qof caay ma laga yaabo oo af lagaa dee
Ma dhibaan anaa 6 bil ka hor ku soo darnay, naga saarnay.
Waxyaalaha qaar ee gabdhaha afkooda kasoo bixinaa lagama yaabo inaan dhaho yes, never, hebel anaa saan yeelay, qabiil hebel saan waaye, waxaas.
Ayuu qoraal kasoo daba qor, wuxuu yidhi si degdeg ah haddaadan qoraalka uga saarin, ogow kooxda waxa raalli kamaha qabiyaal, waa kaa tuurayna. Markaase deg deg fulaysana, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan ka saarayn, anan si kasta laigu eriya shaqada inaanan ka saarayn. Waa inaan karti ku joogaa baraha bulshada, inaan qof daba dhaqan maaha. Markaas waa tiri Facebookiis wuxuu kusoo qoray deg deg waa inaad uga saartaa, haddii kale kooxda waa ka dhilii baad ka tahay.
Waxay sheegaysaa Abukar Mahdi, waxay leedahay qoraal soo dhigay inay ka saarta Munay tiri waxa ay baraha bulshada soo dhigtay.
Markaase waxay samaysaa.
Khalaas, waa koox la iskaga saaraa, qofka ikhtiyaar uu leeyahay. Adduunyo waqti jacjac la isdhahaye, hebelow waxaan ka saar, ka saar iyo waxaas waa la dhaafay. 2020 maskaxdaada qof kasta oo ma maskaxdaada adeejisana qof weyn Ilaahay hadduu kaa dhigay inaad qof ku saqajaamin, inaad qof ku xadgudbin. Haddii lacala hataa ay dhacda inaad qof ku xadgudubto, aday kuu taalaa haddaad qofkaas raali gelinaysa, haddii kaleeto. Laakiinse waxaan sameey ha sameynin naa habarteeday ka tahay aani dadka noocaas. Markaasaaba sii aniga sii waa waxaan doonaa sii sameeyaa. Markuu qof idhaha waxaas maxaa meesha usoo dhigtay, yaan lagu controlling weligaa, waxaa doonta sameey.
Iska masaxda. Markay masaxday ayaa la tashadeen, no WhatsApp bay leeyihiin kooxda magaranaysa filimada jisha. Waxaa la yidhi Xamdi shalay gabadhan iyadaa taftiriyada reerkooda iyo midgahooda iyo dadkooda iyo diimahooda midka ku shubtacay, okay, oo dad is haystaa qabiilo soo dhexgelisay meeshii, okay, intaasoo dhib baa inaga soo gaadhay. YouTube baan magaranaysaa kasoo raaligelisay telefishinka adduunka soo weynaan meel kasta laga daawadan reerkii ka raaligelin haddaanu nahay kooxdii oo is wadata iyo maamooyinka iyo nimanka soo markaa la shaqaysanaysay. Imikana waxay ku noqotay inay haddana sidii si la-eg qabiilkii u caydo. Markan Xamdi dad badan baa iskugu tegay, naagays haysteen, naagtan may soo caayin, may soo doonan, ninkanay u hiilinaysay leedahay sidan Xamdi ninkaas iyo Xamdi, Xamdi baa labada xigta, maxaa ka galay? Ninkeedii maaha, shaqo kuma laha. Kooxdii way tashatay. Kooxdii markaa waxaa layahay loo codeeyo Xamdi iyo Muna. Anigu uma jiro TV-ga, laakiin Xamdi iyo Muna yaa khaldan? Markaas Muna khaldan. Dislike, dislike tibilkaa loo soo jara marka $100-kii.
Wax kale dee ku haystaan, yes, laakiinse fanaaniinta iyo jilayaasha ayagaa bah isku ah, runtii bahay isku yihiin ayaga, dadka kale waa iska xigaan. Yes, I don't think inay Xamdiyay wax dhahday Muna meel looga soo tuurayo. Hal meel waa looga soo tuuri karaa haddii qabyaalad qofku uu ku dhaqmo oo kaleeto, yes, laakiin laba shaqsi oo bannaanka hadday isdagaalaan, qof banaana mase qof jilaa, hadduu qof bannaanka joogo ay isdagaalaan, it's okay, weligeedaa la israfi jiray. Marka taasoo kaleeto waa control. Qofkaas haddii tiimkaas uu hogaaminayo, maybe inay control ay ka tahay uu qofka, but I don't think in waxaasoo kaleeto caadi ay tahay.
Big deal ay tahay ya.
Jirtay.
Haye, ku soco Xamdiye, ku soco, ku soco walaashay. Yes, qofku ma dhihi karaa, "Hey, anaa ii shaqaysaa, qof hebel ma caayni kartid."
Maxaa la dhahaa, TV-ga ayaa waxaan wuxuu galay hadda YouTube-ka. Talabaadna YouTube-ka waxay ku hinaastay gabadha la leeyahay Ilhan Xarago. Ilhan Xarago ayaa waxay tiri, "Ii share garee YouTube-ka." Hadda iyadaa iga badan, 25,600 baan haystaa, 50,000 bay kusii socotaa, maasha Allah. Waa gabar taageerayaal badan haystaa, gabar caan oo jira oo fanaanad ah weeyaan oo dadku jecel yihiin. Kabacdi waxay samaysay
Sax, Ilaa Xaraga runta markaa idiin sheegay, yes, gabar aad iyo aad
YouTube-kaas iga hinaastay. Gabadha YouTube-ka waa u kala kacay, filimay matashaa, iyadoo iska leedahay, iyada is wada. Hadda mana socotaa. Waxay samaysay markaa, sidee YouTube ku samaysataa bay tiri. Haddaba da YouTube ilaa ma haysid cod, ma haysid kamarado, ma haysid fanaanad, ma tihid kii, ma samaysan kartid. Xamdi qabso oo naagahan iyo dadkan islaynayaan dacalka ku dhigbaystira. Marka Xamdi, tiimkaaga ma soo saarayso tiim. Cadow badan waan leeyahay, waan ogahay. Boqolkiiba waxaan ku yiri xoogaa cadow waan leeyahay, inkastay taageerayaasheeda ka badan yihiin, laakiin lagama yaabo inaan kusoo caan saaro.
Nin kasta oo bini aadan cadow uu leeyahay, laakiinse cadowgaada waxa ka badan inta ku jecel. And you can tell how many people oo ku fiirsadaan. Haddii aan lagu jeclayn, intaasoo qof ma ku fiirsan lahayn. Ani hadda dad waatan videoga bilaawiisaan ku karbaashi dadaan leeyahay saan iyo saan. Again, 50K aan haystaa. Yes, I reach 50K, alxamdulilah. Seen ku helay? Walaalaha Soomaaliyeedaan ku helay. Yes, intii ku necab iyo intii ku jecelba wuxuu waaye inta ku support garaysa waa iyaga. Markastana inta wanaagsan aa la fiiriyaa, inta xun lama fiiriyo. Yeah. Sax miya mase khalad? Yes, sax waay, sax.
Waxaan filayaa inaad YouTube-kaaga la soo gelaysid tahay. Ha lagu saaro subscribe-ka ilaa gaaja ku haysa. $100 baan kaa joojiye, halkaasaad kasoo gelaysaa. Iska qabiil waa cayday, anuma ku daawan. Waxa igu wallaah oo igu bilaah oo igu tallaa, boqollaa lagaga tagaa, boqolle ma daawan inay seex.
Xamdi waxay leedahay inaana fiirsanay leedahay. Yes, mar horena saasay u dhaaratay. Marka walaalahay, insha Allah khayr idinka tagayaa. Masii wadaayo videogan, intaasaan ku gabagabaynayaa. Waa boqoradiina, waa walaasheen, waa gabadhiini, waa hooyadiini, waa eedadiini, waa habaryartiini, waa walaashin Faatima Salaad. Khayr iyo barwaaqa idinka tagayaa dee, maasha Allah. Iyo Calia Beauty Cream kusoo dhawaada. Yes, yaad ka heli kartiin taleefonka meeshaas ku yaala, walaashin Faatima Salaad. Insha Allah waxyaalo badan oo badanna waa idiin soo wadaa insha Allah, hadday tahay saliidii, hadday tahay kareemkii jirka, hadduu yahay dharkii, waxyaalo badan. And thank you idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed reer qurba joog, aad iyo aad ay support garayseen, maasha Allah. Productiga aad iyo aad u kala kiciseena idin dhahay. Thank you walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.